Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makan washuuran alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wixsaani. Allah soo ogolaashihiisu aan ku hadlayno awal aqal bini aadan naga dhegeysa aan kula garanno maxaa saxan, maxaa qaldan. Laba xabaan ka dhahaa, waa iska sii saxa haddiiba Ilaahay qadaro. Canjeeladii la cuni jiray yaa cuni jiray? Usuga waa ceeboobaye, waa ma taalla meeshan. Waxaan rabaa markaad noqotid biyatooni ilaa madaxweyne ilaa iyo gaari gacan leh ilaa canshuur qaade ilaa qaaqlaha dowladda, telefishinka midka ka hadla, waxaa isku beddelaysaa boqor. Kadib waxaad gaaraysaa in gabadhaada iyo wiilkaaga waddooyinka loo xiro, sidii loogu xirayba Xasan Sheekh Maxamuud. Gabar islaantiisu ay dhashay ayaa magaalada maalin u xirnayd, laakiin kuwa kaloo masaakiinta oo irmaanka lacag baadaha laga siinaya. Waxaan rabaa marka waxaan dhahay inaan rabo Mahad Salaad qaarajiyeen, kuwii ka horreeyey Cabdikariin Guuleed qaarajiyeen, Caaway Fiqi qaarajiyeen iyo qaar kaloo badan. Ciddii Majeerteenaheed waxaa loo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha, yaanya xataa ma canshuuro. Ninkii la dhihi jiray Ra-iisul Wasaare Xamse, Daaroodna waa hafray, naftiisana waa hafray, annakana waana hafray. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha asaga waaye, wasiirka yaanyada asaga waaye, hooyooyinka asaga waaye, booniga asaga waaye, wasiirka TikToka asaga waaye, qabuuraha asaga waaye, xajka asaga waaye. Wax uusan ahaynba lama arko. Hadhow Soomaalidu waxay leeyihiin dictatorka yaa sameeya. Waxaan daawaday nin professor iskool dhigaya iyo filmu matalaya, ma aqaani. Wuxuu su'aalayaa gabar fasalka fadhiso, wuxuu leeyahay, "The blue T-shirt qofka wadata, lecturekayga mar dambe ma fadhiisanaysid. Magacaa?" "Heblaayo." "Ka bax, bannaanka u bax." "Ma fahmin," ay dhehaysaa. Asuu leeyahay, "Baxnaya, soco, hayla hadla mar dambe." Iskoolka waxaa laga dhigtaa, iskoolkaas waxaa lagu bartaa maadada la yidhaahdo sharciga iyo lawga lagu bartaa. 10 qofaa fadhisa ka badan oo arday ah. Islaanta waxuu leeyahay, "Istaag, hay su'aalin su'aal dambe." Markay baxdo wuxuu leeyahay, "Waa maxay sharci?" Dowladda amid leeyahay. Okay, waa maxay sharci? Waxa waaye waddooyinka iyo cirka iyo roob, mid waxbuu sheegaa. Waa maxay sharci uu leeyahay. Midaa farta taagana, markaasuu leeyahay, waa cadaalad. Asuu leeyahay, oh, saxaa sheegtay. Laakiin waxaa idin su'aalay, 1000 casharaa idin siiyey. 1000-ka casharo aa idin siiyey wuxuu ahaa in aad cadaaladda garab siisaan. Gabadha aan hadda ka bixinaya iskoolka cadaalad darran ku sameeyey, maxay iga difaaci weyseen? Ma idnaan fahmin 1000-kii casharo aa idin siiyu leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, 1000-kii cashar oon isisiinaynay maanaan fahmin. Kofi waa la dulmiyey, Habargedir iska dhaaf, Cayr iska dhaaf, Ayaanle iska dhaaf, ree Eebakar iska dhaaf, kuwa ree Qurbaca ku faraxsanaa, ree Qurbac kuwa ah. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud caawey Fiqiyuu dulminayaa oo Fiqi muxuu ku fadhiyaa? Kursi Sacada maya, power sharingka Habargidir. Kuwa Sacada oo Cabdallah ayaa ku faraxsan ama ka aamusan oo u haysta inay kursiga ay ku leeyihiin. Anigu waxaan rabaa in aan la gaarin sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo boqor inuusan u dallacin. Waxaan rabaa ayraboorka magaalada Muqdisho baarkinkii loo samay lahaa iyo dhulkii lagu fidi lahaa iyo haddii la weynay lahaa, ninka doonayay in jufadiisoo caliyaalo ku taalla ou geysto, inaysan Soomaali u qalmin una qaadmin. Anigu waxaan qabaa dastuurka Soomaaliya u qornayo dhan in la bedelo. Anigu waxaan qabaa confederation in la samaysto. Anigu waxaan qabaa Puntland in garab lagu siiyo confederation. Anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud boqortooye inuu noqdo inaan garab lagu siin. Anigu waxaan qabaa dulmigii aan ka shaqaynay ee discriminationka ahaa ee dadka Soomaaliyeed aan garabka ku siinay.
Walaalaha Abgaal inay magaalada Muqdisho adinkaa iskale iyo Soomaaliya kaleeda aan dhahno inay annaka nagu dulmiyaan. Anugu waxaan qabaa, qabani doonaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, in sida walaalaha Majeerteen uu tareed ugu ahaa ninka laleeyahay Farmaajo, walaalaha Majeerteen Xasan Sheekh weligiis waxuma dhibi karo, weligiis waxuma dhibi karo. Anigana nin Daarooduhu wax badan ima dhibi karo, Hawiye uusan u dhibin. Aniga xaqaygii calafkayga waxa cuna Abgaal. Aniga xaqayga calafkayga caaway ra'iisul madaxweyne Daarooduhu uun Siyaad Barre ahayn, wasiirka arrimaha dibadda oo Habargidira waa ka xishoo lahaa. Ninka leeyahay Xamsi kursiga Daaroodka ku fadhiyaa, been lama rabay haddaanan been sheegayn, Daarood Muqdisho wax u yaalla lama arko. Been lama rabay haddaan been sheegayn, Isaaq Muqdisho wax u yaalla lama arko. Been haddaana sheegayn, aniga Habargidira oo neefka baktiga Abgaal la soo jiiday, baktiga Abgaalaa cunay, waxba igama siin. Waxaan rabaa, waxaan gaarsiisanahay aniga markaa sidaa leeyahay, ma doonayo Soomaali gurmad kama rabo, wax gurmada Soomaali kama rabo. Only waxaan baraarujinayaa beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, Xasan Rakaab Xume gaarigiisa aan ka degno. Walaalayaal, Xasan history male, taariikh male. Soomaaliya waxaa ka soo haray xaq maxaa u leedahay? Qabri, qabriyaan xaq u leeyahay. Qabrigii Soomaaliya caawa waa kuma? Ninka Soomaaliga ee Ingiriiska ku dhinta ee doonaya Muqdisho in la geeyo, farta taag, farta taag, ma lagu geynayo. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaa wa amwaatan, Ilaahay baa dhahaya, wajacala lakum fiiha fiiri. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, biyo waxaan ka samaynay daciifa, kadibna waxaan ka dhignay qof bini aadana. Weylu yowmaidin lilmukadibiin. Maxaa ku xiga? Alam najcal ilarda kifaatan axyaaa wa amwaatan. Xasan muxuu yidhi? Dhulku naguma filna. Ilaahayna muxuu yidhi? Dhulku soo idinkuma filan nolol iyo geeriba. Sidaa awgeed walaalayaal, marka hore waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, aniga oon wakhtiga jooga caqligayga maantay ka hadlaaya, inaan dhaho, walaalayaal, xoolihii Soomaaliyeed, dhaqaalihii Soomaaliyeed magaaladii la geliyey Muqdisho waxaa yeeshay ninkii shalay sibaabka ahaa ee wiifowga fuulay. Waa xanjafayna day caqligii Abgaal waa kaasa, wiifow fuulay, wiifow waa ciyaaloobay. Macnaha waa afhayeenka Abgaal ninkaas arkaysa wiifow fuulay. Aniga wiifow qaangaaran fuulowhaya, intaa ma fahamteen? Sidaa awgeed walaalayaal, kuwaasaan madaxweyne ka dhiganay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin dhaho, Puntland waxaan ku dhiirigelinayaa Puntlanday, dowladda Puntland waxaan rabaa inaan public ka qiro iyo Somaliland. Somaliland iyo Puntland waxaad ahaydeen badbaadiyaasha Soomaaliya. Mar labaad idinkugu celinayaa, Puntland iyo Somaliland waxaad ahaydeen badbaadiyaasha Soomaaliya. Mar saddexaad idinkugu celinayaa, Puntland iyo Somaliland waxaad ahaydeen badbaadiyaasha Soomaaliya. Mar afraadaan ku celinaa, gun aan marag furi karin, gun aan dictator la dagaali karin, gun wax walba raacda, gun la kufsaday intay kala noqdeen. Waxaan rabaa inaan maanta caawo halkan ugu hambaliyeeyo dadka reer Somaliland. Xaqiiqa idiin sheegaya, reer Somaliland, dhalashada reer Somaliland qofka haysta iyo dhalashada Soomaaliya, safaaradda Maraykanka waxay aaminsan tahay dhalashada reer Somaliland. Hambaliya haysta, waa soo xaqiijiyey, waxaan soo hubiye waay dad process tegey oo safaaradda Maraykanka tegey, dhalashadii Hargeysa laga keenay Maraykanku waa aqbalay, tii Muqdishona waa soo celiyey. Dowlad uma aqoonsana. Wasaaradda WHO, caafimaadka adduunka, waxay ka qaylisay axmaqnimada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed Xasan wax uu reebay lama arko. Wejiga caawa u saaran waa Fiqi, garkiyaa caddaaday, waa da diwlad kasta waa saaran yahay, eed kasta waa taagan yahay, waa iimaan la'yahay. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Xasan waa iimaan la'yahay, Xasan waa iimaan la'yahay, aad uu iimaan la'yahay.
Aad ayuu u imaan la'yahay. Hogaamiye maaha. Ilmihiisu waa ordayaan, caa'iladii waa ordaysaa, gabdhihiisu waa ordayaa, isaga waa ordayaa. Baahi waxaa ku furan, baahi waxaa ku furan aan daawo lahayn, baahi aan daawo lahayn aa ku furan. Waa xasid, waa xiqdi, waa ballanlaawe. Xasanow, qabrin qorisaar ma ogey, qoriqaad maa ninkii qabri faagay oo public haddana u doodayay. Xasanow, YouTube iyo Facebook soo furo, dharka soo siibo, wax kuu haray lama arko. Madaxweyne ma tihid, ma xishootid. Odaga macay mise waa ka badiyey? Odagan waa cayna 2 sanaan ammaanayay aan jilbaha ka tum. Waryaa Xasanow, tuugiyow, ninka Habargeerta nacbaayow, kii Habargeer gabdhahooda xirxiri jirayow, ninka doonayay inuu dekadda mareeg dhistow, ninka haddii Ilaahay ku roon yahay, bal Ilaahay amarkiis. War dadka Soomaaliyeed, reer Somaliland iyo reer Puntland iyo reer Jubbaland, uu midaan idin leeyahay, walaalayaal, Soomaaliya dastuurkeeda waa in lagu daraa in diyuuradda international airport ay kasoo degi karto meesha laleeyahay Puntland, Kismaayo, Hargeysa inay kasoo degi karto, waa in dastuurka lagu daraa. Walaalayaal, sovereigntyga Soomaaliya waa inaan beel gacanta loo gelin. Walaalayaal, magaalada Muqdisho madax ka noolka waa in laga bedelaa ciidanka badda Abgaal, ciidanka cirka Abgaal, ciidanka dhulka Abgaal, ciidanka minishiibida Abgaal, madaxweynaha dalka Abgaal. War waxaasoo kale dowladnimo maaha. War maxaa laga dagaalay? War maxaa la isu laayay? War maxaa loo dagaalam? Maxaa odaygii muxuu yidhi? War maxaa loo dagaalay? Maxaa dadkana ku dhinteen? Waxaa dadkanagu ku dhinteen Isaaq buriya, Daarood ku xijiya, Soomaalida kale kabaha ka jara. Annakayaa Abgaal iyo Habargidir waa guulaysanay, annakayaa Abgaal iyo Habargidir waa guulaysanay. Qalin inuu ugu dilo Xasan Sheekh Abgaal, Habargidirtana ka dabagee. Walaalayaal, taariikhda 100kii sano lasoo dhaafay Abgaal waa idilayay. Odaygooda iyo gabadhooda iyo wiilkooda software ay igu dilaan 100 sano. Habargidiray, waxaan idin su'aalayaa, qof Abgaaloo wanaagsan oo caqli leh oo na kaalmeeya noo sheega. Nin baa ila hadlay, wuxuu yidhi, "Faarax Golley waa nacay jiraan." Ku yidhi maya. Wuxuu yidhi, "Okiyaalaa tihiin." Nuqda saaqina meesha igu celi. Marka qof kastoo Habargidira kelmadda sancaa uga jawaabaya okiyaale, okiyaale. Okiyaalaha marka la gashanayo, ninka gashanaya miyaa u baahan mise okiyaalaha u baahan qof gashanaya? Mar labaada kugu celinaa, okiyaalaha ma isagaa loo baahan yaho waxbaa lagu arkaa, mise okiyaalaha wax arka in wax arka u baahan? Okiyaalaha wax lagu arkaa. Mar uu ii baahnaa hadduu okiyaale iga dhigto wax igu arkay, aniga ma u jeclaa. One time use. Xasan Sheekh Maxamuud Musale waa i jeclaa. Hiraabaa tihiin, xaggaa ka dhacdeen, intaa ka baxdeen. Caawa maxaa u dambeeyey? Fiqi, Wasiir Fiqi qaarajiyeen kursigii ugu dambeeyey Habargidir qaarajiyeen wax walbeeto qaaraj. War waxaan waa doqon, madaxweyne maaha, sibaab waaye, qabiil male, ma xishoodo, Caligeediya la taliya. War fiiriya, Habargidir midaa la rabaa. Dab haddaan dhano afkana guba maayo. Ilaa Cali Mahdi, ilaa 60kii ay gaf iyo dhaamad noola taagan yihiin. Waa la factirsaynaa, challenge aan la gelaynaa. Waxa Majeerteen iyo Mariixaan ka dhexeeya bishaan Abgaal kula dhaqmaynaa. Majeerteen iyo Mariixaan, ogow, waa laba qabiil oo Soomaaliyadoo geelleeya. Bal ogow, waxbaa un ka dhexeeyey, garabay isku siiyaan, xataa been waa isu damqadaan. Been xataa Abgaal ima damqado. Waa Jamaal oo Abgaal ku fogaanin kana fogaanin, balse dhahaya waxaaga iyo waxaygaba aan cuno waalisow ma aha, waxaaga iyo waxaagaba aan cuno waalisow ma aha. Waxa dadka kale ka soo qaad ee aniga aan iska waa iska loqloqo waalisow ma ahan. Aan rakaatiyo aan hortabarito rag ku kala dhimay, aan rakaatiyo aan hortabarito rag ku kala dhimay. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan Soomaali kala shaqayno, inaan Abgaal dhaafino iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha. Madaxweynaha aniga waaye, gobernatooraha aniga waaye, nabadoonka wiifowga saaran aniga waaye, cashuur qaadaha aniga waaye, qabuurfaagaha aniga waaye, Arrimaha dibadda aniga waaye, arrimaha gudaha aniga waaye, dekedda aniga waaye. Fiiri, ayraboorka Caliyaala laga dhisaayo, Cadala laga dhisaayo, lacagta lagu dhisaayo Abgaal ma iskale, Majeerteena wax ku leh, Mareexaana wax ku leh, Isaaqaa wax ku leh, Raxaweynaa wax ku leh. Ayraboorka internationalka Baydhabo maa laga dhigo?